Dad la hilmaamay aan nahay, dad aysa dowladina wax u qaban, dadkii xilka u hayana aysa wax u qaban baan nahay.
160 kilomitir meel noo jirta gabdheheena loo qaadaa, ayagoo dhexay qaar ku raftaa, ku rafaadaan, ku dhintaan, ku dhaawacmaan.
Waxaan nahay Muslim sida Soomaalida kalaba tahay. Waxaad yeelaysaan xaqdarrada iska daaya, intaad nala dhiman wax noo qabto.
Magaalooyinka noo dhow oo dhan waxay leeyihiin isbitaal, waxay leeyihiin MCH, waxay leeyihiin, maxaa tiraahdaa, tasiilaadka dhan oo dowladda looga baahan yahay. Annaga maaqaan wallahi waxna lagu hilmaamay.
Jaaliyadaha, walaalayaalow, idinkaa bilaabay, dhammaystirana. Waxaanad cidnana lagu halaynina, cidna rabta iyo cidna waxna siinaysa lama arko.
Jaaliyadda ku nool dalka Sweden ee ka soo jeeda magaalooyinka Bacadweyne iyo Baraag Ciise ee gobolka Mudug oo ka jawaabaysa codsi ay dhowaan warbaahinta marsiiyeen dadka deegaanka oo ahaa mid ay ku codsanayeen in wax lagala qabto baahiyaad ka jira degmada oo ay ka mid tahay isbitaal la'aan haysatay muddo dheer, ayaa degmadaasi ka dhagax dhigtay isbitaal weyn oo yeelanaya qaybo kala duwan. Sidoo kalena guddi deegaanka ah oo loo xil saaray dhismaha isbitaalka ku wareejisay lacag hordhac ah oo loogu talagalay in hawsha lagu bilaabo. Jaaliyadda oo uu guddoomiye u yahay xildhibaan hore Maxamuud Cali Salaad Faarax ayaa sidoo kalena ballan qaaday inaysan intan ku ekaan doonin taakulada ay ka geysanayaan dhismaha isbitaalka degmada Baraag Ciise oo ah degmo fac weyn oo muddo dheer ay ka jirtay baahi caafimaad oo dadka deegaankaasi ay qabaan. Madasha lagu dhagax dhigayay isbitaalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, guddiga loo wakiishay dhismaha isbitaalka iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha degmada Ciise Maxamuud Aadan, Culimo Udiin, xubno ka mid ah ururka haweenka iyo guddiga loo wakiishay dhismaha isbitaalka oo ka hadlay goobta dhagax dhigga ayaa ugu horreyn u mahad celiyey jaaliyadda dalka Sweden. Waxa ayna sidoo kale ugu baaqeen jaaliyadaha kale ee degmada ka soo jeeda, hay'adaha maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ah in ay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka oo haddii uu hirgalo qayb weyn ka qaadan doono daboolidda baahiyaha caafimaad ee deegaanka ka jira.
Awaluhu Ilaahay baa mahad iskale, ummaddan intaan maanta la eg isku keenay. Mahad ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa dadka jaaliyadaha ah oo isxil saaray oo meeshaan u dhashay. Dadkaas ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa, innagu wax waa bilaabi weynay markaan intii ka horeysa in badan ayaan meeshaan joognay, dhibaato badanna ku joognay muddo 40 iyo dhowr sano ah. Waxaan anigu ahay ninkii ugu horreeyey dadka oo aas-aasay meeshaan. Waxaan marka leeyahay nimankaas jaaliyadaha ah, horta 100% waa inay mahad celinaynaa. Khayrna Ilaahay hayna siiyo adduun iyo aakhiraba. Kuwa bilaabay iyo kuwa kale intaba waxaan doonaynaa, innagu waxa aan galnaa waxaa weeye xoogga oo aan dhagaxa ku soo qaadno. Nimankaas waxaan leenahay waad mahadsantihiin 100%. Waa sida aad noogu bilowdeen. Lacagtii aad noo soo dirteen 1500 ahaydna waa na soo gaartay. Shaqadii ayaan ku bilownay. Waxaan leenahay khayr Allah ini siiyo, mid adduun iyo mid aakhiraba. Maalkiinana Allah ini barakeeyo. Innagu cid kale waa weynay 40-kaas sano. Markii runta la sheegayo, kuwa dowladda noogu jira, midda federaalka iyo midda Galmudug, waxba nooma aysan qaban markaan ka hor. Hadda ka bacdina inay qabanayaan ma cadda. Laakiin jaaliyadaha waxaan leenahay, haddii aad u dhan tihiin, haddaydnaan u dhammayn, dadkaas reer Baraag Ciise dhibaatada uu qabo inta aad maqlaydeen, inta aydnaan maqalaa ka sii badan. Islaamaha waxaa la qaadaa iyagoo sakaraad ah marka ay foosha yihiin. Caruuruhu ayadoo burkiitada haydaa la qaadaa. Qof burkiita haydana waa dareemi kartaan, islaam foolana waa dareemi kartaan. Dhexay kusii dhintaan mid kuwa burkiitada qabaa, kuwa kalena waa nasiibkood. Waxaan leenahay marka dadka jaaliyadaha ah dhammaantiin, dadkaas walaalihiina in aad wax u qabataana la rabaa oo aan idinka codsanaynaa. Waxaan idinkaga codsanaynaa inaan cid kala weynay dadka jaaliyadaha. Midaasaan leenahay. Wasaaradda caafimaadku waxaa la yidhi nin walba markii xilka loo dhiibahayo waa la dhaariyaa. Inta lagu dhaariyana reer Baraag Ciise waa ka mid, bannaankay ka yihiin lama dhihin. Inta maamulkaas ku jirta inay wax u qabtaan aa lagu dhaariyaa. Kitaabkaas beentaa horta waad qabtaan. Adinkoo kitaabkaas qaba aynaan idinkana samrin weliyo. Waxaan idin leenahay aan ina cafinne, noo imaada, wax noo qabta.
Dadkaan ka mid nahay, muslinaan nahay, inta dadku yahay oo dhan ummaddaan ka mid nahay. Hal mid ah oo gaalana kuma arko, 100% waxaan nahay muslim sida Soomaalida kalaba tahay. Waxaad yeelaysaan xaqdarrada iska daaya, intaadna la dhiman wax noo qabta. Meersi qolada la yidhaahdana dadka ay hayda u ahayd ay midna wax u qabanaydaa, midna aysan barastimoolna aysan siin, oo xataa aysan dhihin barastimoolkan maalmaha qaar qaybsada.
Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Baraag Ciise, Beled Ciisena way noqon kartaa. Marka waxaan marka meeshaas maanta isugu soo baxnay dhibaato la xiriirtay oo xagga isbitaalka ah. Biyaha iyo mar kalean ka hadli doonaa, waxba ma ay hayso, laakiin hadda maanta waxaan taaganahay marxalad lagu xusayo, lagu dhagax dhigayo isbitaal. Isbitaalkaasna dadka dhagax dhigaya oo arrintaas soo dhoweeyey waa dad jaaliyada oo dadkan dhibaatadiisa arkay oo hadda ka hor in la bilaabo dadka ku booriyey. Dadkaas marka jaaliyadda waxaan u mahad celinaynaa, Ilaaha mahad iskale, laakiin 14-kiiyo boqolka aan ugu mahad celinaynaa shaqadaas dadka walaalahooda oo dhibaataysan arkay, maantana meeshaas inay ka bilaabaan soo gaarsiiyey. Marka waxa weeye dadkaa waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo, wix allaale wixii adduun iyo aakhire ay ka jecel yihiin Allaha siiyo. Intaasi waa in duco. Dadka kaleoo dadkan la dhashay oo jaalidahana oo ayaguna dhulka kaloo kala duwan jira oo hadda ka hor aan ka qayb gelinna, waxaan gaarsiinaynaa inay ka soo qayb galaan isbitaalka maanta meeshaan laga dhagax dhigay. Ceelna uma qodnuu yiri, ciidana uma maqna, dowladdu way iska dhiga tirtay shaqadan ayadaa iska laheed.
Meeshaan waxaan ka salaamhayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo Sweden joogta oo codsigeennii kal dhaweed aan darna ka soo jawaabtay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, mahadda Alle ka sokow. Walaalayaal, waa aragnay jawaabtiinnii, waa noo soo bilowdeen. Insha Allah waxaan inka rajaynaynaa dhammaystir buuxa. Aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed oo Baraag Ciise meesha leeraa jooga aad bay isbitaal ugu baahan yihiin. Khayr Allah idin siiyo, waa idiin soo ducaynaynaa insha Allah. Haddana intii in ka badan ayaa inka sugaynaa. Qarashka waana soo gaaray $1500. Isbitaalka waa la bilaabay aasaaskiisii, waa aragteen muuqaalka, waa arki doontiin insha Allah. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin dal iyo dibad meelaad joogtiin, Muqdisho ha jooga, Maraykan jooga, Kanada jooga, Ingiriiska jooga, Sweden jooga, dalka iyo dibadda meesha hartiin jooga. Waxaan rabaa tabarucaad buuxda. Shacabkan waa shacab tabaalaysan, waa shacab fiican oo maasha Allah oo iska dulqaad badan, biyo la'aanta, ateena la'aanta, wax walba usoo dulqaatay, isbitaal la'aanta. 160 kilomitir meel noo jirta gabdhaheena loo qaadaa, ayagoo dhexay qaar ku rafaadaan, ku dhintaan, ku dhaawacmaan, maaragtay dhexaa laga soo celshaa ayagoo si kala. Marka walaalayaal, soo dhammaystira insha Allah. Waxaan adduunya waa laga tegayaa. Waxaa maasha Allah mahad iyo bogaadinba mudan insha Allahu jaaliyadda Sweden oo Soomaaliyeed oo shacabka Baraagciisa u damqatay, ayaga iyo guddoomiyaheeda Maxamuud Cali Salaad, aad baan ugu mahad celinayaa maasha Allah.
Waxaan kaloo leeyahay dadka jaaliyadaha oo dadkan la dhashay oo Ilaahay wax siiyey oo horumarka dareensan, oo waa la isku fiirinayaa dadka Ilaahay dheeraadka siiyey dadkooda yay ilaawi oo ha u soo dadaalaan, wax u qabtaan. Intii haddana soo gaartay oo baaqeenna ka soo jawaabtay, khayr badan Allaha siiyaan leeyahay.
Maantay waxaa noo bilaabatay arrin wanaagsan, isbitaalka oo noogu ahaa halis badnaa, waxyaalaha naga maqan ayaan maantay dhagax dhignay. Hadda ka hor horey waxaan u duubnay barnaamij sidaanoo kale ah oo aan ku dalbanayno in baahiyaheenna wax laga qabto ayaan hore u dirnay. Waxaa nooga soo jawaabay jaaliyad deegaanka ka soo jeeda oo uu hoggaan u yahay Maxamuud Cali Salaad Faarax. Mahadi ha ka gaarto intii ay soo mareen, inta kalena waan ka warsugaynaa insha Allahu tacaalaa. Qabyo ninkeedaa dhammaystira, madaxweynaheenna horey u yidhi, ayaga waxaan ka sugaynaa inay qabyadoodaas noo dhammaystiraan. Waxaan kaloo codsi u diraynaa walaalaha kale oo aan hadda ka hor soo jawaabin, waa walaalahood oo loo bilaabay meeshaan inay wax ka qabtaan. Waxaan aad uga codsanaynaa iyaguna inay soo garbatabiyeen oo weliba si emergency uga soo jawaabaan.
Isbitaalkan waxaa dhagax dhigay si mutadawacnimoa dadka ka soo jeeda meeshaan oo u dhashay, oo meel kasta ha jiraan, ama dadka degan ama dadka qurbo joogta ha u maqan. Marka waxaan idinka codsanaynaa in dadkan la tixgeliyo dhibaatadooda. Dhibaatadooda way muuqataa, wax qarsoon ma ahan.
MCH magaalooyinka noo dhow oo dhan waxay leeyihiin isbitaal, waxay leeyihiin MCH, waxay leeyihiin, maxaa tiraahdaa, tasiilaadka dhan oo dowladda looga baahan yahay. Annaga maaqaan wallahi waxna lagu hilmaamay, dad la hilmaamay aan nahay, dad aysa dowladina wax u qaban, dadkii xilka u hayana aysa wax u qaban baan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Salaad Ciise Maxamuud, madaxa caafimaadka degmada Baraaga Ciise. Runtii maanta waxaan isugu soo baxnay annagoo ah reer Baraaga Ciise inaan halkan ka aas-aasno isbitaal dan guud ah oo ah iskaa wax u qabso. Mana aha mid aan awoodno haddaana reer Baraaga Ciise. Wax dhaqaalaha oo markaan ka horna soo gaarana waxaa ka jira lacag $1,500 ah oo ayna soo gaarsiiyeen jaaliyadda Sweden ee deegaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro jaaliyadaha kale ama UK ama Maraykan ama Kenya oo kale inay iyaduna sidaasoo kale uga qayb qaataan.
Waxaan ka rabnaa dadkaas ayagaa oo nagu matala dowladda oo wax badan hadalkeega maqlay, ayagaan dowladda ku leenahay, waxtarkii aan ku lahayna inaan ka helnaan rabnaa insha Allahu tacaala. Dadkaas intaasaan uga harayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku xijinayaa dadka baaqayagu gaaray oo jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Baraag Ciise inay ka soo jawaabaan sida hadda ay uga soo jawaabeen.
Magaalada Baraag Ciise ee gobolka Mudug waa degmo fac weyn oo jirtay ama dhisneed ku dhowaad nus qarni, waxa ayna juquraafi ahaan u dhaxaysaa magaalooyinka Bacadweyne iyo Qaydaro, iyadoo sidoo kalena kaabiga ku haysa magaalada caanka ku ah wax soo saarka cusbada ee Jiic Dheere. Waa magaalo sanadihii dambe samaysay horumarro dhinacyo kala duwan leh, hase yeeshee waxaa ka jira baahiyo caafimaad oo ay ugu horreyso isbitaal la'aan. Guddoomiyaha jaaliyadda Sweden ee ka soo jeeda magaalooyinka Bacadweyne iyo Baraag Ciise, sidoo kalena soo noqday xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, Maxamuud Cali Salaad Faarax ayaa bogaadiyey isku tashiga dadka deegaanka, isaga oo sidoo kalena ballan qaaday in jaaliyadda uu guddoomiyaha ka yahay ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarinta degmada.